Waqtigii la soo gaaray sujuudda, ma aysan dareensaneen waqtigan inuu yahay waqtigii ugu dambeeyey nolosheeda. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha ku xiran janalka Tolmoone Production, soo dhowaada. Waxaan idiin sidaa dhambaal qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan idiin sidaa fariin cajiib ah oo in badan idinka ka mid aad ka heli doontaan. Waxaan idiin sidaa qiso saameyn badan oo aan rajeynayo in badan oo ka mid ah bahdina Tolmoone Production inay ka heli doonaan insha Allah, oo aad siin doontaan xaqeeda qisadan. Ay ugu horeyso inaad like garaysaan, haddaad ku cusubta janaalkan aad subscribe ku dhufato, sii share garaysaan si kheyrkan suu kaashano. Qiso dhab ah ayaa lagu yidhi qisadan. Ciwaanna waxaa looga dhigay geeri ku timid habeenka arooskeeda. Gabadhan muslimadda ahi markay tukatay salaadii maqrib, waxay marsatay make-up. Waa waxyaabo dumarka lagu qurxiyo mid ka mid ah. Waxay xiratay dharkeedii arooska iyadoo isku diyaarinaysa xafladda arooskeeda. Waxay maqashay aadaanka salaadii cishaa, waxayna xasuusatay in aysan weyse qabin. Gabadhii waxay tidhi, hooyo, waxaan ilaabay weysadeydii, waan soo weyse qaadanayaa, salaaddii cisha ayaan soo tukanayaa. Gabadhii hooyadeed waa i naxday. Waxay tidhi, gabadhaydiyey, miyaad waalatay? Martida adiga ayay ku sugayaan, inay ku arkaan ayay doonayaan, oo ka waran make-upkii lagu mariyey? Make-upka waa uu wada dhaqmayaa haddaad biyo ku taabato. Waxayna ku sii dartay hooyadii, hooyada baan ahay, waxaana ku amrayaa inaadan salaada tukan hadda. Hooyadii waxay ku sii dartay, wallaahi haddaad dhaqdo make-upka waan kaa caroonayaa. Allah waa waalid. Gabadhii waxay ku jawaabtay, wallaahi baan ku dhaartay inaan halkan ka dhaqaaqaynin ilaa aan ka tukado salaadeeda cishaha. Hooyo, waa inaad ogaataa inaan Allaah lagu casi karin, Allahaasoo i abuurtay. Hooyadii waxay tidhi, ka waran martida ku sugaysa markaad hortagtid adigoo make-up la'aan ah? Ma ku qurux badnaanaysid indhahooda, wayna kugu qosli doonaan. Waa hooyo, waxay doonaysaa inay quruxsanaato gabadheeda. Bal gabadha fiiri, iimaanka ka buuxa fiiri, wanaagga ka buuxa fiiri, sida ugu jawaabaysa fiiri. Adiga i dhegeysanay ku dhaqan, walaasheeda muslimadda ay ku dhaqan. Gabadhii iyadoo dhoola caddaynaysa ayaa waxay weydiisay hooyadeed, hooyo, ma waxaad ka murugoonaysaa inaan ku qurux badnaan waayo indhaha dadweynaha isugu yimid meesha? Ka waran Allihii abuuray? Waxaan ka walwalsanahay salaadeyda, waayo haddaan ka tago kuma qurux badnaanayo indhihiisa. Waxayna bilowday inay weyse qaadato. Make-upkiina waa uu dhaqmay dhammaantiis, laakiin dan kamaysan yeelan. Kadib waxay bilowday salaadii cishaha. Waqtigii la soo gaaray sujuudda, ma aysan dareensaneen waqtigan inuu yahay waqtigii ugu dambeeyey nolosheeda. Allahu akbar. Waxay ku dhimatay iyadoo sujuudsan, Khaaliqi abuuray u sujuudsan. Khaatimo wanaagsan ayay ugu dhammaatay, iyadoo ah gabadh adeecday amarkii rabbigeeda subxaana wa tacaala. Qisadan qof alaal qofkay soo gaarto oo dhegeysta, waxaan ka codsanaynaa inuu noo laagareeyo janaalka iyo qisadaba. Haddaad nagu cusubta inaad subscribe aad ku dhufato si aad noogu xirnaato oo aad uga mid noqoto bahda Tolmoone Production, gambaleelka aad furataan. Waxaan kaloo codsanaynaa, maadaama qisadan ay tahay qiso aad u saameyn badan oo la doonay dad badan inay gaarto, inaad share garaysaan, waayo addaalu cala alkhayri ka faacilih, oo kama qaala sala allahu caleyhi wasalam. Rasuulkeena waxa uu yidhi, midka khayrka dadka tusiya ee khayrka dadka gaarsiiya waxuu la mid yahay isaga oo sameeyey. Adigoo sameeyey oo gabadhaas waddadii ay martay maray ayaad la mid tahay haddii aad share garaysaan oo aad gaarsiisaan walaalaha kale.
Isugu share gareeya WhatsAppka, Messengerka, Instagramka, Facebookga, YouTube-ka dhexdiisa si ay u faafto qisadan. Aquulu maa tasmacuun. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.